Laakiin haddeer Jubbaland iyo Puntland ayagaa la baryaya, warkaalay soo fadhiisay. Cid cibaalkii Axmedow ahaa ninka asagoo meesha fadhiyo shir ayadoo lagu jiro maalin duhura inta iska baxay uu baxay oo madaxweynaha masaajidka dhex dhahay Axmed anagu la hadlay anuu iska baxay. Macnaha maxaa keenay in haddeer maamulka Jubbaland iyo Puntland oo saas loo sababeeyo in aan la dhegeysan warkooda? Number one waxaa waaye ayagaa miiska wax la imaa waayey, ayagaa macnihii mala hadal laga baryaya. Madaxweyne Xasan intuu baxay oo Kismaayo tegey, Madaxweyne Xasan intuu baxay oo wuxuu tegey Garowe, intaas nabadaa la raadinayay. Waxaa dhahda haddana maxaa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka maanta oo la fariistay waalaikum salaam, wuxuu la fariistay Axmed Madoobe uu dhibaatadaas geystay. Waa saxoo danta Soomaalida laga shaqeynayaa. Haddii Axmed uu soo dabcay, asna waa loo dabcayaa. Kulley Madaxweyne Xasan nin ka suurtooda inuu dadku u dabco waa ku mahadsan yahay, waana waa ku ammaanan yahay. Pointiga saddexaad waxaa waaye, Ilaahay kuma darnaado, Juun 2023 Saciid Cabdullaahi Deni dastuurka Puntland uu furay asaga oo qortay haddana macnihii si oo Puntland dadaa heshiis ku ah, dadaa deegaankaas degan, qabiilo badanaa degan, wax isku darsaday asaa xabada dadu u laayay Juun 2023 hadda xasuusto. July 2024 inay haddana aan u malaynayaa Jubbaland Axmed Madoobe haddana dastuur furtay asaa qortay. Marka haddii ay kula saxan yihiin Axmed Madoobe iyo Punt iyo Saciid Deni waxa ay ka sameeyeen deegaanadaas, aa ognahay dhibaatooyinka ay ka geystaan. Doorashadii Saciid Cabdullaahi Deni dastuurka la furaya, dada shacab 20 qof ka badanaa loo laayay maalintaas oo isha Garowe Boosaaso lagu dilay, dagaaladii oo ciidanka oo Asad Diyaano iyo ciidanka Puntland dhexmaray. Saciid Jubbaland asaga ninka haystana waa ninkii xildhibaano oo senataro u xirtay, xildhibaan gabadh xildhibaanaha Ridwa Carab oo la dhaho uu habeen hore diyaarad ka reebtay oo isaga oo Kismaayo joogto, deegaan doorashadeeda joogto. Marka haddii uu kula saxan yahay isaga in dastuurka maamul goboleedyada raggaas ay se rabaan ayaga yeeshaan oo se rabaan u qortaan, kan federaalkan uu kula qaldan yahay, haddana iyo waxaa waaye meel kale wax u socotaa u malaynayaa. Laakiin saa waxa u wada waa iska fiican yihiin, ma xumid ilaa hadeer.
Mid baa u sheegayaa aan haddaba 64 xasuusinayaa oo Xasan kaga duwan yahay ninka.
Dee Saddexdan qof bes miyaa kusoo noqnoqonaya caawa dhan? Alfo, maxaa ka wadaa?
Mid waa ka maya kaga baxaya keliya isagaa siinaya uga jawaabaya qodobo noo soo Dooda annagaa wadanay soo maaha.
War asxaab kale hala siiyo saaxib yaa.
Dee dad kale Dad kale
Ku soco, ku soco.
Naga male, Laakiin annaga maanta oo dhan waa isaga jiray saacad wax.
wareejiyo.
Muna siinayna.
Adiga waa mashquulsanahay.
Dastuuraa ka hadlaydin.
Okay, Muna caadi weeye, ka hadal.
Haa.
Ku haaye.
Abay haye.
Maxaa lagu heshiiyaa?
Muna ku soco.
Sidaa u dhaqma idinka fiiriya.
Muna ku soco.
Muna ku soco, ku soco.
Waa idin salaamay marka koowaad.
Gabdhaha hala siiyo saaxib yaa. Bal haye.
Inkastoo dhalinyaro aad u yaryar aa u badan tihiin, horta dastuurkan macnihiisa aniga runtii ma aanan akhrisanin, been idiima sheegayi, oo dalkan qaaradda sevenka haddii loo fiiriyo yacniga waa la kala googo'ay, federaala la noqday. Soo waxaa ku jirto waqooyi galbeed, aniga waqooyi bari waaba u jeedaa, inkastoona akhrisan waa ku jirtaa dadaa lahaa, laakiin waqooyi galbeed ma garanayo inay ku jirtay in kale dastuurka. Dastuurkan qabyo qoraal oo ahaan jiray, madaxweynihii hore ee Farmaajo rabay inuu bedelo oo qofii cod ku dhawaaqay hala igu daro extension 2 sana. Waata la ogaa waxay dhigayeen mucaaradka oo Xasan kow ka ahaa, oo Madaxweyne Xasan oo kow ka ahaa. Marka waa run hadalla ah ka dhawaajiseen waa jiraan. Haddana hadda waxaanba arkayaba hadaaye galabta mar madaxweyne Farmaajo oo mucaaradaya maxaa ahayd dastuurka iyo oo weliba dhahaya gabar Saynab miyow lahay talows haddaana qaldanayn, lacag baa loo keenay oo loo keenay boqolaalo kun oo way diiday hataa wuu lahaa. Oo maaragtay dadka ayaa iiga qiimo badan, waa noolaan jira waana noolaana ayay tiri, waa ku mahadsan tahay asagoo le waa arkaya. Marka taasna taasaan horta aan ku daray wiila haddaay ka dhawaajiyo waa ku daray intaas. Anna midaas kale ee saddexaadoon rabo, shalay toole waxay ahayd Axmed Madoobe iyo markay yimaadaana wiil yiri maadaama dalku uu federaal yahay, dembiyo badanna uu galay, hataa Axmed Madoobe meeshaan ka dhaqaaqna le uu diidan yahay. Waxyaabaha horta dadka saas waxa saas wax u gelaa waa dastuurkii qabyo qoraalka ahaa. Dhibaatada waxa dadka isku xirxiraa, madaxweynuhu waa magacaabi karaa ra'iisul wasaaraha, laakiin ma ridi karo. Waxyaabo isku yaab leh ayaa maarata dastuurka hore ku jiray.
Kan aniguna ma akhrisan, laakiin dadku way ammaanayaan, anigu ma aqaano. 5 sana madaxweyne 4ta sano ahaa laga dhigay baa la yiri. 5ta sano marka hadda hadday saas Xasan hal sano ayuu maaragtay ama dheeraad u noqonayo, madaxweynaha ku xiga iyo wixii ka dambeeya shan shan sanay noqon doonaan sida la yiri. Aniga marka waxaa ila yaaba madaxweynihii shalay wuxuu isagu diidanaa, Xasanna waa maxay tahay, waa uu taagnaayo mucaaradnimo la taagnaa, waataan ogeyn ilaan waa inaa maaragtay wax haddaad ka hadlaysid siday taa looga hadlaa. Maantana lama rabin inuu maaragtay sidii ama si u dhow uu sameeyo madaxweynihii hore ee Farmaajo. Waxaa la rabay inuu dastuurkan wixii uu ku qaldan yahay uu yidhaahdo intaasaa qaldan, intaanina waa ku saxan yahay Madaxweyne Xasan, oo mucaaradnimo iyo wax bilaabino oo meeshaas ka wado. Ayaan sii horreydana marow wuxuu yiri qof walba dee magaaladeeda iyo tuuladeeda ha aado na marow lahaa. Anigu marka waxaan la yaabay dadkan siyaasiyiinta isku sheegaya ee madaxweyneyaalay soo noqdeen, ay ka soo noqday waddankan Soomaaliya. Waddankan waxaad moodaaba inayna dan ka lahaynba. Ayaga ma isu muuqmuuqda, ma kulligooda maaragtay u shaqeeyaan dad shisheeyaha oo cadowa? Ma fahmi kartid. Waa dhakafaare ood yaabe. Mid walba majow ku dhegaa, kan kale madaxa, kan kale lugta, ka mid wanaag ka talinaya ma arkaysid. Mid aad leedahay kan aad leedahay waddanka Soomaaliya u qalmee dooro, wallaahi inaadan ku arkaynin gebigooda. Marka runta aan ka hadalno, because kulligood cillado waaweyn ay leeyihiin oo maaragtay oo aad la yaabee madaxa kaa daalinayda.
Aad weyn muna
Midka ugu roon bal hadda waa lasoo afjarayaa la yiri. Daqiiqadii ugu dar alfa. Waa lasoo afjaraa la yiri. Maxay tahay dastuurkii Puntland waa xanaaqda. Maxay ku xanaaqeen? 4 sano hadda dhammaatay oo sanadka maxaa ahay afraad wax yar ka dhiman yihiin, 2 iyo 3 bilood, lama uusan shaqaynin madaxweynihii kii hore la kadaalika Farmaajo lama ayna shaqaynin Puntland. Marka waxyaabaha saas qoorta la isugu jiro waddanka saas le inuu ahaado ma suuragelaydo. Waa in wax laga bedelaa oo awoodda ay timaadaa, because dowladnimadu waa kala dambeyn, dastuurku waa heshiis bulsho. Laakiin sidaan aragno waxba lagama bedeli karo markii la yidhaahdo lugahana laysku dhegan yahay, dowladnimadina ayna shaqaynaynin gobollada qaar. Haddii in wax laga bedelo oo ay ahaadaan gobernatoorayaal, maxaa maamul goboleed, waa xaq. Horta madaxweyne dambe waa inaanaan maqlin waxaanay Tigrayda nagu soo tuurto masiibada adduunka meel laga isticmaalo male. Laakiin ma inay wada qaldan yihiin dadkan madax iyo majo waxay rabaan ha ahaadaane? Walaahi bilaahi baan idiinma sheegaaye, bil Ramadaana lagu jiraaye, kulligood waa cilladay leeyihiin waaweyn oo aad dhaka faarayso. Waxaad isleedahaba dadkan ma shisheeya wada shaqeeyaan, dalkan malahan miya ayaga ku socda? Marka anugu waxaan la yaabo waa idiin sheegay.
Maxi.
Ha, aad u weyn, aad u weyn.
Maxi.
Maxi baan siinayaa gabadha, waa sax oo waan fahansiinaynaa xoogaa dastuurkan walaasha. Xasan isaga wax keligiis khuseeyo kuma jiraan. Horta madaxweynaha, yacni waxa markaan mucaaradeeno waa inaan ka dhex fiirinaa qofkan wax isaga khuseeya keligiis ma ugu qoran meesha. Horta aan fiirino.
Maama caaradin meeshaad hadda igala qaata hadalku ma aanan dhihin.
Haddaysan ugu qornaynin maya, waxaan ka wadaa maya Dadkaan fahansiinaya haddaadan haddaadan Maya, waxaan ka wadaa dadka Soomaaliya dhan.
Ma aanan u dhihin anigu saan. Aniga kulligood wax markay dhaamaanaan ku iri kulligood ciladaan ku arkaa waaweyn.
Maya. Maya, waan kugu raacsanahay, laakiin midaan rabnaa ina
Gebigood intay madax noqdeen, intay ra'iisul wasaare noqdeen, intay siyaasiyiin sheeganayaan, dalkaba inay ayaga leeyihiin ay moodaan, maba ogaba 50 milyan oo Soomaaliyan oo ka dhexeeyo.
Ha, waa ogahay.
Kulligood haddii laysku daro A to Z.
Laakiin rag baa diidan in hore loo socdo. Hadda dadka diidan dastuurkan iyo in dalka hore loo socdo, dastuurkii horaa ee qabyada ahaa ee awoodaha kala dhimaynin oo qof walba wuxuu rabo sameynayo ayay rabeen, iyo 4.5 qashinka cadaalad darada. Marka kii waa inta laska tuuray bay Soomaali waxay dhahday annaga waxaan mihiga iyo ay ku saxiixan yihiin nama khuseeyo, dee danna nooguma jirto, waxna khuseeyo noo shaqeynaya aan samaysano. Oo madaxweyne walboo yimaada, xitaa ma ahan in xukuumaddan hadda dastuurkan ay ku dhaqmayso, tan soo socota iyo kuwa soo socda wey dastuurkan loo sameeyey. Waxaa la rabaa sharci uusan dhaafi karin ninka madaxda ah hadda kadib inuu dalka ka jiro, dastuuro kala qaxeexan, isteedyada waxaanan samayn karin iyo waxa stateka dowladda federaalka dhexe ee leedahay. Yacni Dowladnimo saxa weeye buu keenayaa kan in la aado doorasho, ma arag dadka codeeyaan. Dan baa noogu jirta dee annaga in odayaal iyo teendha la galo oo lacag la qaybsado, kii ugu lacag badan la doorto, waxaas ma rabno. Marka waxa weeye dee ninka noo soo celiyey xaqeenaan taageerayna annaga. Marka dadkana xisbiye samaysan doonaan, xisbiyadaas ayaa waxa weeye dadka qabiil kuma midoobi doonaan oo Soomaali qabiil way iska daynaysaa. Marka waxaa la aadayaa fikir, nin walba xisbigu jeclaad ha u codeeyo. Marka sidaasay Soomaaliya u socotaa. Marka wax ka fiicanna ma jirta dee. Waxa lugaha nagu dheganaaba waxa weeye dal dhanoo ku noolaa intaasoo sano waxa weeye dastuur la'aan baan ahayn. Waddan aan dastuur lahayn ma jira, moogtahay. Dowlad bilaa dastuur ma shaqayn kartaba, iyo dal bilaa dastuura. Dadka sharci baa kala haya. Marka sharcigiina kala heen lahaa baaba naga maqnaaba.
Munacadii isku aragti baa ka nahay
Ha, marka dadka inay fahmaan wey muhiimadda sharciga iyo dastuurka.
pointiga.
Fiiriya horta, asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Maanta dhan guulwado Xasan Sheekh baa haystaan, dowladdu saasay samaysay. Xasan Sheekh iyo dadka maanta ku ra'yiga ah waa faraxsan yihiin. Waayo maxay u faraxsan yihiin oo dastuurka ugu faraxsan yihiin? Waxa weeye dowladda Xasan Sheekh baa dan ugu jirtaa dastuurka, ma fahantay? Laakiin shacab baysan dan ugu jirin, cid kalaysan dan ugu jirin. Wadanku wuxuu ku fiican yahay in la wada heshiisiyo, siyaasiyan loo wada heshiiyo. Hadda maxaa ka faa'iideynaa inay Puntland dhinac istaagto, Jubbaland dhinac istaagto, halkaa iyo koonfurna dhinac istaagto? Why? Maxaan ka faa'iideynaa? Shalay 1989-kii markii wadankeenu naga burburay, meeshii aan soo istaagnay inaan ugu noqono maahane wax kale aan ka faa'iideyno in la dhaho hebel waa laga tashanayaa iyo kandiidan iyo waa laga tashanayaa ma ahan, walaalayaal. Marka waxaan aa wadaan dadka aa kala fogeynaysaan, dadkaan aa leeyihiin waa laga tashanaya, wadanka waa idinla leeyihiin, waa idinla wadaagaan. Ciyaar ciyaarta iyo sahal sahalkaana dad looga tashan karo ma ahan. Waa dad mas'uuliyad leh, waa dad wadan jacayl ku jiro, waa dad wadankan wax ka soo dhistay, waa dad dowladan maanta lagu naaloonayo naf iyo maal iyo wax walba soo geliyay, ma fahamtay? Ma aha marka dad ciyaar ciyaarta looga tanaasuli karo oo la dhihi karo waan ka tashanaynaa iyo. Marka anigu waxaan qabaa ra'yiga ah in dib layskugu soo noqdo, miiska wada hadalka lagu soo wada noqdo, la heshiiyo. Madaxweynaha hadda waxa u dhiman waa iska yar tahay. Suwa shalay Farmaajo sameeyey, uu xirxiranaya albaabada xildhibaanada ku xirxiranaya, tii kale baa maanta, tii oo kalea maanta dhacday. Dee meeshii uu Farmaajo ku dambeeyey buu Xasanna ku dambeynaya. Wadankeena maasha Allah wadan awood la iskaga haysan karo ma ahan, waa wadan dimuqraadiya. Ilaa aada beerka beeline Xasan Sheekhna dictaatoornimadaas iyo kii horaa laga diiday, wax soconayana maaha. Aniga ra'yigayga intaas weeye, intaasaana kaga baxaya.
Max Rashka, soo dhawow.
Saaxiib, waa xaaladda kor Moscow.
Waa caadi, waa ku siinaya hadda, ku siinaya keliya. Waxaan rabaa inaan point ku darsado keliya. Midda jirta waxay tahay horta Muno isku fikir baa ka nahay dhanka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo horta dadku yarkii hadda dooda furay oo meesha wuu ka cararay, hadda ma joogo. Dadku badanaa dad baa jira inta soo koraan qolka dood fura, kadib marka loo jawaabo iska carara. Waxaa fiican qofku inuu si kasta loo kala duwan yahay ra'yiga inaad dhegeysan kartid ra'yiga dadka Soomaaliyeed. Horta bointiga ugu weyn oo Farmaajo carqaladeeyey dowladdiisii hore wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Alfa kaamirada kugu furan iska xir.
Kow Kow, Farmaajo dagaalku meeshuu kaga bilaabmay wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihiisa. Bointiga ugu muhiimsan wuxuu ahaa Rooble inuu isaga xafiiskiisa warqad ka soo saarayay, Farmaajona soo saarayay. Labadaa nin markay xafiis isqabsadeen, dalkii waxaa ku dhacay firaaqo, labadii dowladdii baa isfahmi weyday. Farmaajo isaga gacantiisa isku riday markuu soo magacaabay Rooble. Farmaajo wuxuu jeclaa inuu isagu Rooble xilka ka qaado, laakiin kama qaadi karin. Ma garat? Moytiga maanta marka lala xanaaqsan yahay waxa weeye dadku waxay iska indhatirayaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre inuu xafiiska joogo oo matelo dadka qaylinaya maamulka Puntland. Madasha la yimi oo la wada hadlayey oo la fadhiyey doorashada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo maaragtay bay ka hadlayeen oo lahaayeen iyo Hirshabeelle doorasho ha qabteen. Iyagu yay yihiin markay leeyihiin doorasho maamullo la siman ha qabteen. Marka dad badan waxaa jira Markii arrintu ay marayso siyaasadda ka gudba oona siyaasad fahmayn in laisku qabsan karo dalkan, constitutionkiisa waxaa ku saxiixan niman ajaaniiba, niman ajaaniiba ku saxiixan, TPLF baa ku saxiixan, Milla Sanaawi baa ku saxiixan, safiirkii u fadhiyey qaramada Midowga Africa baa ku saxiixan. Annaga Soomaaliya mana qabata marka in lagu dhaqo dastuur ajnabi? Nama qabato. Mana qabataa dalkeenni hooyo madaxweyne kastoo yimaada inuu dalkii uu galo dood ah ra-iisul wasaare baa la bedelayaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2011-kii Kampala Accord wixii xilka looga qaaday wuxuu ahaa dastuurka kharibana qashinka lagu daray. Maanta dad baa waxay la